Halkaa ursii dhaafi maayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali. Agaasima, kusoo dhawow.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasima waaxidada, madax qeybeedka, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, hadday tahay dhaqankii oo xagga u horeysa soo fadhiya iyo shaqaale weynaha kale ee wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa iga shucuur duwan tahay maalimihii kale oo maanta waan khajirsanahay horta, waayo marka xil wareejintu timaaduun baan arki jiray in la is yidhahdo waad mahadsan tihiin, laakiin annagoo shaqadii haynaa runtii waxay igu noqotay khajilaad iyo inaan maanta marmarsiyoodo. Mar baan saaka safar u bixi gaadhay oo baxsaan isidhiba markii la iisii sheegay, laakiin haddana waxaan idhi deeq la diidaa deeq la waayey leedahay. Shaqaalahaagoo ku sharfay iyo mas-uuliyiintaadii oo ku ixtiraamay haga cararin baan horta usoo joogsaday. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda idaacadda Radio Hargeysa oo maanta soo samaysay madashan. Waan idiin mahad celinayaa sidaad noo xusteen eed noo karaamayseen. Ilaahay idiin karaameeyo. Kolley maanu qaban wax ka duwan iyo wax dheeriya, laakiin waxaanu qabanay wixii waajibka iyo mas-uuliyadda iyadu ahayd ayuunbay la tahay inaanu qabanay. Haddii intii aad noogu mahadnaqdeenna waan idiin mahad celinayna annaguna. Runtii markaan wasaaradda imanaya, wasaaradda warfaafinta ee ugu horeysay, anu amnigaan ka imidoo dee amniga weli maydu arag ciidan hadlo oo saxaafad soo istaagay iyo cid cid maagta iyo nin security oo hadla iyo wax ayaguba qarsoodi bay ahaayeen. Maalintii warfaafinta la keenaa raggaan saaxiib ahayn oo dhiijiya ha igu yidhaahdeen, waniyo sii ducaysa bay yidhahdeen, maantaad bad gashay bay yidhahdeen, bad baad gashaye oo meel waalan baad tegaysaaye, sii ducaysa bay igu yidhaahdeen. Laakiin anigu ma arkayn dee dadkan shaqaalaha dhammaantood badankooda dibaddaan isku sii naqaanay oo dadaan gobonimadooda iyo wanaagooda garanaya bay ahaayeen. Maalimo dhaweyd ba waxaa dhacday social mediahii iyo dagaalkii iyo wixii bay waayeenoo waxay arkeen iyadoo isbeddel oo dee mindidoodii waa saxaafaddu laba af bay leedahay baa la yidho. Markii hore dhankii xumayd bay ahaydee dhankii kale iyagoo u dhigay ayay arkeen markaas war meeshii soo hagaagtay dadkii bay dhahay. San war dadka marka hore way wanaagsanaayeen baan idhi, maantana taa haddaad kusii dartaan dee horta waxaan u malaynayaa in annaga cabsi baana gelaysa oo shaqaaluhu markaad saa tidhaahdaan wasaaradda cidimay soo doonan jirnay, dee iminka waxaa adkaanayaa doonashadii wasaaradda warfaafinta, oo waxaa ka baqayaa dhiijiyada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada kale markuu madaxweynuhu yidhaha meeshan baa idiga bedelaya, madaxweyne warfaafinta nageyna yidhahdaan halkii laga carari jiray. Marka gobonimadaasi waa gobonimo aada leedihiin shaqaale iyo mas-uuliyaan ahaan. Wasaaradda warfaafintu waa gobonimo aan idiin ognahay. Kolley sidaad noo karaamayseen ayaan anaguna si ka wanaagsan idiinsii lasii dhaqmi doona. Sida agaasimuhu sheegay, hadduu la yidhaha wadiiqadu naga xumaan mayso, cidna naga hortegi mayso, baloodhna tegi mayse. Sida aanu u samaynay waxaanu ballan qaadaynaa si ka sii wanaagsan oo ka sii qurux badan inaanu usii shaqayno hadduu la yidhaahdo, ee aanay naga qalloocsamin arrintu. Arrinta ammaanta iyo halkaasna kolley shaqaaluhu waxay arkaan dhiijigaysa soo gaadhaan oo dee line u ah, laakiin ammaanta iyo waxaad igu ammaanaysaan iyo wanaaggaba inagunbaa isa soo gaadhnay, laakiin waa siyaasad ka timid wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka. Haddii aanay igu garab siin oo aanay ii soo daadejin oo aanay odhan siyaasadda saa aynu dhaqanno, runtii umaan dhaqmeen. Ammaanta waxaa le iyaga waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.